Inaba caadi ahayn oo dee qoryo waaweyn loo adeegsanayo oo dee bulsho deegaankeeda iyo dalkeeda dhex deganoo waxa ku cidi aanay dee xor ku ah deegaankoogii ayaa la yidhi waa laydiga nastay.
Markaa dagaal qabiilaysan buu u ekaanayaa saas hadalka u dhigtay.
Hadda waxaan u arkayaaba inuu yahay dagaal qabiilka reer Sheekh Isxaaq lagu wada bidhaansaday ciidamada Mayowga, mar haddii dhinac kasoo wada jeedaan mas-uuliyiintooda dhinac kasoo wada jeedo, in uu dagaalkii dacarta shaqo kale laba qof baa ku dhintay.
Waa hagaag daawadayaal, sida in badan oo idiga mid aad ka warhaysaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday dagaal ka dhacay qabalaha Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dagaalkaasi sababaha keenay, khasaaraha ilaa hadda ka dhashay iyo halka uu marayo, waxaan doonaya inaan ka waraysto wariyaha Horn Cable ee gobolka Hawd, Cabdiraxmaan Sabriye. Cabdiraxmaan, soo dhowow marka hore.
Waan Khadar walaal, waan dhowahay.
Bal waxaad ka warantaa dagaalkaasi siduu ku bilaabmay, halkuu ka bilaabmay, bal faahfaahin kooban horta naga si marka hore.
Walaa, dagaalkani horta marxaladiisu marxalado kala duwan buu soo maray oo xaalad dhul buu ka kacay dagaalkani markiisa hore, oo waxaa ku dhintay saddex qof baa markii horeba ku dhintay dhulkano. Haddana marxaladii waa la dejiyo, xaalad nabadgelya.
Iyo marxaladda koowaad yaa dhex martay dhulkii?
Waxay dhex martay qolada maamulka degmada Xarshimeed iyo degmada Yoocaale. Oo markaa ugu garnaqiyay dad reemiyiya oo degan qabalaha Dacawulay, bariga qabalaha Dacawulay iyo qabalaha la yidhaahdo Dubiyaale dhexdooda. Oo saara. Waxaana wada degaa reeraha Ogaadeen iyo Arabo saara halkaa wada degaa. Ninka ku dhintay wuxuu ahaa nin sarkaal oo ciidamada maleeshiyada u ah hogaanka nabadgelyada maleeshiyada, Allah yarxam raaximin. Ninkaas waa dhintay beri markaa hore. Xaaladii nabadgelya lagu celiyey, kabacdi waxaa soo noqotay haddana marxalad kale oo ka duwantii. Waxaa lasoo kaxeeyey cagaf buu soo kaxeeyey guddoomiyaha gobolka Dhagax Buur oo uu doonayay inuu markaa mado ku jiido dad reemiyi iyo dad xoolo dhaqato oo reer guuraayo, xoolo dhaqato beeraleya. In uu mado dee waxa kuuri aan la garanahayn oo xuduud dee uu isagu wataya inuu kusoo jiido maalintii shalay ahayd. Daraad buu markaa kusoo jiiday, shalay buu dagaal ka dhacay subax ilaa abaar duhurkii meelaha.
Haye, dagaalkaasina iyuu dhex maraya marka?
Ama wuxuu dhex marayey dee dowladda oo ciidankii dowladda iyo shicibkii degenaa.
Haye, diida.
Oo shicibka daranaysaa dee dhagax bay marka hore adeegsanayaano dee nafta naf xarbi ayaa dee u geynaysa.
Haye, ka soco, maxaa xigay?
Toole dhibi ma halkaa markaa kumay kala dhicin, way ku kala tegeen. Hase yeeshee saaka 6dii subaxnimo, maanta markii 6dii subaxnimo ahayd saaka, ayaa ciidankii dowlad deegaanka weliba gobolkaas waxaan ku uri degmooyinkaas iyo Caale iyo wixii ka sarreeyay ciidankoogii baa ku fadhiistay qabalahan Dacweyne iyo dadkii reemiyiga deegaanka deganaaday.
Marka weerar bay kusoo qaadeen aan hore loo ogeyn.
Weerar dee aan inaba caadi ahayn oo dee qoryo waaweyn loo adeegsanayo oo dee bulsho deegaankeeda iyo dalkeeda dhex deganoo waxaan ku uri cidi aanay dee xor ku ah deegaankoogii ayaa la yidhi waa laydiga nastay. Sababta keentay markaa waxaan ku uri inuu dagaalkan in iyaguna sida looga raro dee waa dad deegaan oo waxa weeye dhulkan baa la doonayaa in ay dee xukuumaddu si alaaliisa u wado ilaa ilaankaa lama garanayo. Hase yeeshee xukuumaddu waxaa laleeyahay mar haddii dee reer u badan tahay xukuumaddu oo reerahan waxaan ku meesha degan aani xukuumadda cid badan aani uguma talinba in laga raro meesha.
Oo halkee loo raro?
Oo 7 kiilo in dib ay usoo guuraan oo xagga waqooyi usoo guuraan.
7 kilomitr.
7 kilomitr in ka badan inay xaggan usoo guuraan.
Halka Beligubadle iyo Somaliland baad ka wadaa?
May, Etoobiya horta waxaan meeshan Somalilandba maaha, waa Etoobiya gudaheeda.
Waan gartay.
Beligubadle waxay u jirtaa 100 kiilo in ka badan bay u jirtaa kilomitr.
Waagaag, haddaba dagaalka saaka bilaabmay ilaa xil muu socday? Haddadan kula hadlaya muu socdaa oo habeennimo aynu galnay?
Qadarow, 6dii subaxnimo dagaalkii bilaabmay ee ummadaas dee subaxaa toostay un lagu waabariistay waxa uu ka istaagay cabaara 4tii galabnimo ayuu dagaalkaasi gebagabaysmay. Dee dagaalna dee dagaal dadkoogii waxaan ku yidhi xukuumad dadkoogii soo weerartay uunbaa meesha taalle eh dagaal laba kooxood oo hubaysani, koox hubaysan iyo xukuumadda iska hor yimaadeen daakhiladaba ma jirto.
Maxaa markaa khasaare dhimasho iyo dhaawac baa la sheegayaa? Maxaynu ognahay innagu?
Waxaynu ognahay xagga bulshadan rayidka ah ee dhallaankii iyo hooyadii iyo carruurtaba leh in ay ka dhinteen dhowr iyo toban qof.
Oo shacabkiia.
Oo shicibkii.
Haye.
Dhaawac fara badanna wuu jiro oo tirada intaa dhimashada ka badanna uu jiro.
Haye.
Markaa dagaalkii laftarkiisii dee wuu sii ballaadho, deegaamadii reer Sheekh Isxaaq oo dhami degayeen waabuu ku faafay oo ilaa harta Sheekha Xarshin saasuu u ballaadhay dee dagaalkiiba.
Markaa dagaal qabiilaysan buu u ekaanayaa, saas hadalka u dhigtay.
Hadda waxaan u arkayaaba inuu yahay dagaal qabiilka reer Sheekh Isxaaq lagu wada bidhaansaday ciidamada Mayowga, mar haddii dhinac kasoo wada jeedaan mas-uuliyiintooda dhinac kasoo.